Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Caawa waa habeenkii u dambeeyey ee barnaamijkeenna bishan barakaysan ee Ramadaan ee sanadkan. Waxaan rajaynaynaa qaar ka mid a daawadayaasheenna inay barnaamijka sagooti doonaan oo ay abaalmarinada ku guuleysan doonaan, innaga oo sidoo kale dhammaanteeb u mahad celinayno shirkadda xawaaladda ee Taaj oo barnaamijkan taabagelisay kuna bixisay abaalmarino lacageed, islamarkaana caawa aanu soo gabagabayn doono guud ahaan barnaamijkeennii soo socday bisha barakaysan ee Ramadaan. Goordhow qaadka taleefanada ayaan idiin furi doonaa hadduu Alle idmo.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waayahay, kulanti wanaagsan daawadayaal. Mar kale waxaan gudagelaynaa qaybihii qaadka taleefanka. Haddii aan si guudi kugu dul maro, weli lama arkin bishii barakeysneed ee Ramadaan. Inta aan hadda ku samaynay baaritaanada, gaar ahaan marka la eego waddanka Sacuudiga iyo guud ahaan Soomaaliya, weli ma jiro qof noo xaqiijiyey in la helay bishii, oo taa ay ka dhigan tahay in maalinta berri ah ay ciid tahay. Waxay u badan tahay in maalinta berri ah la kaamili doono 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaa hadda baadigoob ayaa ka socda waddanka Sacuudiga, gaar ahaan Xarameynka. Weli waa la raadinayaa. Caawase waxay buuxinayaan 30-ka oo taraawiixdii ayay tukanayaan, taa oo ka dhigan in aan weli la xaqiijin in berri ay ciid tahay iyo in kale. Waxaase intaan barnaamij ku jirno haddii war ku saabsan arrintaas uu yimaado idiin soo gudbin doonaa insha Allah, haddii bishii la arkay iyo haddii kale, laakiin ilaa hadda lama arkin bishii. Waayahay, caawana waa habeenkii aan soo gabagabayn lahayn barnaamijkeenna Kulan iyo Wax Kororsi. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Axmed Ibrahim Xuseen walaal.
Axmed, xaggee joogtaa?
Axmed, waxaan joogaa Daniel, Muqdisho.
Magacaaga igu celi.
Axmed Ibrahim Xuseen.
Axmed Ibraahim Xuseen oo jooga Daynile. Markii ugu horreysay miya, Axmed?
Maya, waxaan ka qayb galay sanad hore.
Haye.
Abaalmarna helay weliba habeenkan oo kale.
Hawo.
Habeenka ugu dambeysay.
Habeenka u dambeeyey. Waayahay, insha Allah mar kale. Bishaan oo dhan caawa ka soo gashay?
Maya, waa soo gelaya laakiin ku tushanaya akhirka.
Waaya, aqra ku tushanaysa. Waaya, insha Allah. Maxaad ku dooratay akhirka inaad soo gasho?
Waxaan ku doortay waxay tahay dadka ciida ku mashquulsan yihiin, sidaasaan ku doortay.
Haa, marka waxaa istiri fursada jirta oo qadka lagu geli karo.
Sanadkii hore aan tijaabiyey, markaas sanadkii hore aan daraasad ka helay.
Innaga laftirkeenna su-aalihii waa sii fududeenno, waxaan isdhahnay bal dadku ha qaataan inta caawa, maadaama barnaamijku uu gabagaba yahay.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doonto. Axmed, su-aasha ugu horreysa aan ku gudbinaya nasiibkaaga noqotay waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee kabaha iska bixiya markii uu Kacbada gelayey xilligii jaahiliyada. Haddaba ma wuxuu ahaa Abu Sufyaan ibnu Xaarith, B ma wuxuu ahaa Waliid ibnulmuqiira, C ma wuxuu ahaa Cumar ibnulhishaam, D midnaba ma ahayn miya? Nasiib can Axmed. Axmed, waa ila socotaa moo?
Aan kula socda, aan kula socda.
Haye, waxaan rajeynaya jawaabta inaa heli doonto insha Allah. Haye Axmed.
Waxaan leeyahay Abi Sufyaan.
Inkastoo daqiiqadii ilbiriqsigii ugu dambeeyey aad jawaabta sheegtay, haddana waan kuu eegaynaa haddii ay sax tahay haddii kale.
Insha Allah.
Jawaabtii maada haliil, nasiib wacan. E ayaa doorato oo Abu Sufyaan. Jawaabtuna ma ahayn. Jawaabtu waa B oo ah Waliid ibnu Muqiira. Axmed, nasiib wacan, mar kale ayaad ka faaidaysan doontaa sanadka dambe hadduu Alla idmo insha Allah, hadduu Ilahay ku gaarsiiyo. Qof kale qadka ku jiraan siinaya fursadda. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Ha, halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, waa Cabdifataax Cabdiraxmaan oo caawa Booso jooga.
Cabdifatax, intee joogtaa?
Boosaaso.
Markii ugu horreysa maya, Cabdifatax?
Maya, dhowr mar hore waa ka qayb qaatay.
Cabdifatax, caawa habeenka ugu dambeysa barnaamijkeena. Inta aanan qaybta su'aalaha kuu gudbin, intii uu barnaamijka soo socday waad ka qayb gelaysay, mararka qaarna waxaa laga yaabaa inaadan ka qayb gelin laakiin aad daawatay. Ma jiraan wax talooyin ah oo aad is leedahay way fiicnaan lahayd in barnaamijka lagu kordhiyo oo aad noo sheegayso?
Si fiican. Aad iyo aad, Cabdullaahi, talooyin badan baan u cidi qabay inaan soo gudbiyo. Waxaan jeclaa hataa habeen inaan dhaho talahaan in ku darsado barnaamijku. Waxaan leeyahay Ramadaanka dhan buu socdaa, in habeen dadka la siiyo koolka oo caadi dadka usoo wacaan, iyadoo su'aal la isweydiinayo, dadka aaraadooda la weydiinayo waxay barnaamij ku darsan lahaayeen. Haddaanu ka bilaabo, Cabdullaahi, waxyaabahan caawa ku darsanayo waxaa kamid ah barnaamijka marka koowaad, waxaa barnaamijka kamid ah xeerarkiisa, qofku haddii uu saddex su'aal ku guuleysto inuu 150 helayo, haddii mid afraad ku darsado uu keliya 150 helayo, kuwii horena ay ka gubanayaan. Haddii uu khaldo macnaha kaa afraad, kuwii hore ayaa noqonaya.
Haddii uu qaldo.
Taas okay, taas si fiican ha noqoto, laakiin haddii uu su'aashii afraad ka gudbo oo Cabdullaahi uu mid shanaad damco inuu ku darsado oo midda shanaad khaldo, waxaa malaynaya xeerka waxaa kamid ah hadda habeen aan dhegeysanayay ina haddana sidaas oo kale wixii hore dhan waayayo. Marka waxaan jeclaan lahaa xeerka in xagga laga bedelo, haddii qofku saddex xabo ka jawaabo, afar su'aalood ka jawaabo, 300 inay u xiranto.
In la xiro. Ha, in la xiro afartaa su'aal oo haddii wax gubanayaan su'aalaha dambe oo bilaabanaya laga dhigo.
Ha he ha, inay taas xirnaato oo qofkaas saa ugu guuleystay guuleystaha ku noqdo.
Waay, waa ra'yi fiican, waa qornay insha Allah. Wax kaloo ku darayso, Cabdifatax?
Waxaa kaloo aan ku daray wuxuu yahay, Cabdullaahi, waxa dhacda dadka weliba gobolada Puntland jooga xagga codka aad baa looga cawdaa laynka. Marka xagga Puntland uu soo galo, waxaan oranaya qolyaha stuudiyaha miya, ma garanayo, xoogaa codku aad u yaryahay. Xagga kale dadka caadi ma ismaqlaan si fiican, laakiin in badan barnaamijka markaad daawato dadka Puntland kaasoo gelaya codka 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 inta badan dhacan.
Ha, maqalkaa liitaa leeda.
Maqalkana waa liitaa aad iyo aad.
Waaya, su'aalaha haddaa eegto, ma wax badan oo su'aalaha laga tegey oo aad is leedahay in lagu daro ayaa jirta oo aad ku talinayso, mise way isku dheelitiran yihiin adiga aragti ahaantaada?
Niyo hadda saan isleeyahay way isku dheelitiran yihiin, laakiin waxaan jeclahay su'aalaha in loo badiyo xagga dalka oo dadka mataqaana aqoontu ay noqoto xagga dalka, dad aad looga faa'iidaysto taariikhda dalka, gobolada dalka, waxyaabaha soocaankaas oo kale ah.
Waaya Cabdifatax, aad baad u mahadsantahay ra'yigaa saxib, waa kaa qaadanay. Nasiibkaagaan eegaynaa iyo qaybta su'aalahan ku gudbinayaa. Su'aasha koowaad ee Cabdifatax kuu soo dhacday waxay kuu soo baxday waa sida tan. Waxaa la yidhi, Cabdifatax, Hargeysa waxaa mara waa ay maqlay soo maa?
Ha, waan ku maqlaa Cabdullahi, caawa si fiican baan ku maqlaa.
Su'aasha waxay tahay: Hargeysa waxaa mara A hal webi, B laba webi, C bad iyo webi, D dhammaan. Haddaba jawaabta, Cabdifatax, insha Allah.
Hargeysa, Cabdullahi, badna male, webina ma lehe.
Waaya, aan eegno.
Ha, weli.
Waaya, badna male webina male ayaa dooratay. Waaya, jawaabtaada aad baad ugu mahadsan tahay, waad guulaysatay Cabdifitaax, oo midnaba waaye jawaabta meesha aan dhammaan kusoo qornay midnaba ayay ahayd. Waxaan rajeynayaa inaa jawaabtii aad heshay. Nasiib wacan. Jawaabtu xarafka D ayay ahayd oo ah midnaba ma leh, badna ma leh, webina ma leh. Macnaheedu meesha dhammaan ayaa midnaba noqonaysa. Su'aasha labaad ayaan ku gudbinaya, Cabdifitaax. Su'aasha labaad waa maqlay sooma, Cabdifitaax?
Ha, si wacan baan ku maqlaa Cabdullahi.
Su'aasha labaad waxay tahay: magaalada Marka waxay Muqdisho ka xigtaa A jihada bari, B jihada waqooyi, C jihada koonfur, D midnaba. Haddaba jawaabta.
Waxay ka xigtaa mataqaanaa koonfurta, koonfurta.
Koonfurtay ka xigtaa, xarafka C. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdifitaax hadday sax tahay haddii kale. Cabdifitaax, su'aasha saddexaad ayaa u gudubtay. Weli abaalmarin ma guulaysata adiga?
Cabdullaahi yow, runta haddaan iska sheego, Ramadaankan laba abaalmarood baa ku guuleystay.
Laba abaalmarin aa guulaysatay, maasha Allah. Caawa waxay ku noqonaysaa tii saddexaad.
Insha Allah, saasaan rajeynaya.
Haddaad guulaysato. Haddaad guulaysato. Waay maqlay sooma, Cabdifitaax?
Ha, si wacan baa ku maqlaa Cabdullahi.
Waayahay saaxiib, nasiibkaaga iyo aqoontaada aa ku gaartay. Qofku wuu soo geli karaa, keliya waxaan diidanaha annaga inuu habeenkii kusoo laalaabto, laakiin 30-ka habeen ee Ramadaan waa soo geli kartaa habeen kasta. Haddii aad ku guulaysatana, nasiibkaaga iyo aqoontaada ku gaartay, cidna kuuma diidi karto. Su'aasha saddexaad waxay tahay sida tan, Cabdifitaax: waxaad sheegtaa Dowladdii ugu dambeysay ee ku biirta dowladaha leh codka diidmada qayaxan ee vetoga: A, Ingiriiska miya?
Okay.
B, Faransiiska miya? C, Shiinaha miya? D, midnaba maaha miya? Nasiib wacan, saaxib. Hayaa Cabdifataax, waqtiguu kaa dhamaanay, saaxib.
Cabdullaahi, waxaan dooranayaa su-aashaas midnaba.
Midnaba. Aan eegno jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay Cabdi Fitaax, dadaalkiisa wuu fiicnaa. Su-aasha saddexaad se ma ka gudbin. Su-aasha saddexaad jawaabteeda ayaan daawadayaasha la wadaagaynaa. Waa C oo ah waddanka Shiinaha. Dowladdii u dambeysay ee ku biirtay dowladaha leh codka qayaxan ee vetoga waa dowladda Shiinaha. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Nuurdiin Cabdiraxmaan Cabdulle, waxaan joogaa degmada Wadajir.
Nuuraddiin, Wadajir waa lagu fiican yahay, soo maaha?
Aada lagu fiican yahay, maasha Allah, nabad wa.
Waayahay, markii kugu horreysay miyaa, Nuuraddiin, oo barnaamijka ka qayb gasho?
Waa markii iigu horreysay aan ka qayb galo.
Nasiib wacan, insha Allah. Waana habeenkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna bisha barakaysan ee Ramadaan.
Haa, si fiican, si fiican ku su'aal.
Waaya, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Nuuraddiin, waa sida tan. Nuuraddiin, waxaa sheegtaa meeshii uu ku geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ama uu ku geeri ama ku dhintay. Haddaba Jigjiga miyay ahayd oo A ah, B Emey miyay ahayd oo B ah, C Laascaanood miyay ahayd, D Dhagax Buur miyay ahayd? Nasiib wacan. Jawaabta, Nuuraddiin, waqtiguu kaa dhammaan.
Haddaan isku dayo, waxay ahayd xarafka ba, email.
Ba oo email ah. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Nuuraddiin hadday sax tahay haddii kale. Hambali, Nuuraddiin, su-aasha koowaad waa ka gudubtay, su-aasha labaad ayaad u gudubtay. Nuuraddiinow, guriga aad joogto ma reerka xoolaha miyay dhaqdaan, ma dad aan shaqo ku lahaynaa, ma digaagga miyay dhaqdaan? Dhinacee reerka ku fiican yahay?
Dad Xamar joog waa oo magaalo ka jooga.
Haa, marka shaqo kuma dhinacaas.
Waxa shaqa kuma laha.
Waaya, su-aasha labaad ee kuu soo baxday waa sida ta, Nuuraddiin. Waxaa la yidhi xayawaanka digaagga aadka u laaya ee digaagga ama doorada, hadba saa u fahmayso, waa dhurwaaga, B waa dabacadeeyaha, C waa maska, D waa daanyeerka. Nasiib wacan. Haye Nuuraddiin, Nuuraddiin.
Haa, ku maqla.
Jawaabta, waqtigii kaa dhammaanay, saaxib. Jawaabta.
Waxaan doortay xarafka E.
Nuuraddiin. E, waaye, aan celina meeshaas ku celino. Xarafka E ayaa dooratay. Nuuraddiin, su-aasha aan ku weydiinay si fiican aa u fahamtay dabcan. Xarafka E ayaa dooratay. Dabcan jawaabtaadan ku eegi doonaa oo xarafka E waxa kugu xusan waa taqaanaa oo waa dhurwaaga. Marka dhurwaaga weli ma aragtay isagoo digaag cunaaya?
Ma arkin, ma arkin.
Waaya Nuuraddiin, waa ku eegeen. Ya, waa see nasiibsata miya?
Si fiican.
Ha, xaafadda doora iyo wax deriska xataa ma lahan miya, ma ku arkin?
Waa ku arkaa, ha.
Waayahay, markaa aragtay habeenkii ayadoo la qaylinaayo ma maqli miya oo la dhahayo war dooradii waa lasoo weeraray oo saas waaye, ama dooradii xala waa midaa la cunay? Mararka qaar ma arkin?
Waa jirta, haa. Dhurwaana ma cuna, laakiin waa koley maxay hadalkayga soo dafeen.
Ya.
Sax waay, dooradu dhurwaa ma cuno, laakiin hadalkayga soo dafay, waa iska iri.
Yaa cuna marka?
Waxaa cuna
Daanyeerka maa cuna mase maska mase dabacdeeya?
Maska cuna, maska, maska, maska.
Nuuraddiin, waa mahadsan tahay, jawaabta waa ku eegeynaa, saaxib. Waayahay, jawaabtii Nuuraddiin uu sheegay ma ahan mid saxa. Nuuraddiin.
Hay.
Aad baad u mahadsantaa, saaxib. Jawaabtu waa xarafka B oo ah dabacdeeyaha. Aad buu u mahadsan yahay. Badanaa haddaad magaalada joogto, inta badan digaagga waxa laaya waa dabacdeeyaha, oo qofba dadka qaar ay arki karaan ama ay mararka qaar dadka dhaqda digaagga way og yihiin dabcan. Asalaamu calaykum, qadka xiga, Nuuraddiin, wuu mahadsan yahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Nairobi.
Cabdixakiin, Nairobi baa lagu fiican yahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Markii kugu horreysa miya?
Waa markii ugu horreysay, weligay sooma gelin, hadda ay ugu horreysa.
Waaya, nasiib wacan insha Allah. Waa caawaan ugu dambeysa barnaamijkeena, nasiib aad u yeelatay.
Ha, waa la socdaa, ha, caawa la iska soo baro, waa soo geliya.
Waaya, nasiib wacan Cabdixakiin. Su-aasha koowaad ayaan ku gudbinaya Cabdixakiin, wax talaa haddii aad nagu biirinayso si kooban.
Niyow, talada ugu horreysa Waxay tahay in talada koowaad waxay tahay oo lagu biiranayo in yani qofku markuu saddex su-aal ka jawaabo, in yani su-aasha afaraad, yani markii uu guuleysto 150-kaa seefka uu noqdo, kadib su-aasha afaraad loo gudbiyo.
Sanadka dambe.
Taasaa ugu muhiimsan midda.
Ha, waaya, oo lacagta aysan ka guban awdaa, waaya.
Si fiican.
Waaya Cabdixakiin, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysa kusoo baxda waa sida tan.
Ayo walaal.
Dowladdii ugu horreysay dowladaha Islaamka ee dumarka u ogolaatay in ay wax doortaan, A waa Soomaaliya, B waa Turkiga, C waa Indonesia, D waa Nigeria. Nasiib wacan Cabdixakiin.
Waxaan dooranayaa dowladda Turkiga.
Waayahay, oo xarafka B aan u eegno jawaabta uu bixiyey Cabdixakiin hadday sax tahay haddii kale. Cabdixakiin, hambaliyo, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay saaxiib. Su-aashii labaad ayaan ku gudbinayaa, waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi Cabdixakiin, dhinaca oo waa isku fiican tihiin waxyaabaha dhaqanka ama af Soomaaliga si fiican u taqaanaa, soo maa?
Si fiican, si fiican, waa rajeynaya insha Allah.
Waaya, waxaa la yidhi xanto waxa ay ka dhalataa marka A caanaha la ruxo, B subaga la shiilo, C badarka la dhambalo, D dhammaan. Nasiib wacan saaxiib.
Marka subaga la shiilo waay.
Subaga la shiilo, waayahay, aan u eegno jawaabta uu bixiyey.
Subaga Markii la shiilo ay ka dhalataa.
Waa ku fahmay, aad baad u mahadsan tahay. Jawaabta waa ku eegaynaa Cabdixakiin.
Aya.
Ambali Cabdixakiin, su-aashii labaad waa ka gudubtay. Su-aasha saddexaad ayaa taagan tahay ee aad abaalmarinta ku heli lahayd saaxib.
Ayo walaal.
Su-aasha saddexaad waxay tahay suuradda Qur'aanka Kariimka ah ee aan ka bilaabanin bisinka. Haddaba A Atawbah miya, B Yaasiin miya, C Tabaarak miya, D Arraxmaan miya? Nasiib wacan Cabdixakiin.
Walaal, Atooba waa Atooba ama Suurat Lbara.
Suurat Albaraa, waayahay, haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan u eegno Cabdixakiin jawaabta. Cabdixakiin, saddex su-aal waa ka jawaabtay, $150 waad ku guulaysatay. Ma sii wadanaysaa Cabdixakiin oo su-aasha afraad keligeed ma ku darsanaysaa oo $150 ah? Talooyinka aad soo jeedisay sanadka dambe ayay noqon doontaa haddii suuragal tahay, laakiin weli xeerkaan ku jirnaa. Ma aqbalaysaa?
Maya walaal, maya walaal, ma ku dirsanaya. Waxaan jaaniska siinaya asxaabta kale maadaama caawa ay ugu dambeyso.
Aadaa u mahadsantaha Cabdixakiin, waa kaaga mahad celinaa saaxiib dadaalkaaga iyo go'aankaaga.
Hayo.
Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, waxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Universal. Habeenka u dambeeyey ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan rajeynaa qaar ka mid a daawadaasheena inay abaalmarinta ku guuleystaan caawa. Cabdixakiin ayaa noqday qofkii ugu horreeyay caawa ku guuleystay. Qadka kale qofka ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cilmi Cumar, degmada Waaberi.
Cilmi Cumar miya?
Haa.
Cilmi, meeqa sana jiraata?
12 sano.
12 sanaa jirtaa?
Haa.
Markii ugu horreysa maa Cilmi barnaamijkaa soo gasho?
Haa.
Adi maa qadka soo wacay oo taleefonka soo diray mise waa lagugu soo diray oo waa lagu soo caawiyey?
Anaa soo diray.
Waa ku celcelinaysa maaho maanta o dhan?
Haa.
Waayahay, su-aalaha waa markaa fiirisay, ma ka jawaabi kartaa Cilmi?
Haa.
Maasha Allah. Su-aasha koowaad Cilmi kuu soo baxday ayaan ku gudbinayaa, waxay tahay sida tan. Waxaan ku rajeynaa nasiib wacan Cilmi inaad jawaabaha haleeshaya. Mii maqlay Cilmi?
Haa.
Haa, ila socoyaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad sheegtaa magaalada uu ku yaallo jidka ugu dheer caalamka. Haddaba A Geneva miya, B Los Angeles miya, C Toronto miya, D London miya? Nasiib wacan.
B.
Iigu celi, C miya amase B?
B, B.
B ayaa doorata miya, Los Angeles?
Haa.
Waayahay, aan eegna jawaabta uu bixiyey xarafka B hadday sax tahay haddii kale. Cilmi, nasiib wacan insha Allah saaxiib. Mar kale ayaad isku dayi doontaa oo aad ka jawaabi doontaa su-aalaha. Daawadayaasha iyo adigaba ayaan jawaabta la wadaagaynaa. Jawaabtu waa Toronto oo ah xarafka C ah, Toronto oo ah xarafka C.
Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, telefishinka Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Shirkadda xawaalada Taaj ayaan u mahad celinaynaa oo abaal marino lacageed ku bixinaysa barnaamijkan. Caawa waa habeenka u dambeeyey. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waa Maxamuud Maxamed Axmed, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Maxamuud, Boosaaso ma lagu fiican yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad ba loogu fiican.
Ma la roobeysta mise weli?
May, weli, insha Allah waan rajeynayna laakiin.
Insha Allah. Maxamuud, markii kugu horreysay miyaa barnaamijka ka qayb gasho?
Haa wallahi, waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo, habeenkii ugu dambeysay aan kusoo aaday.
Habeenka ugu dambeeya kusoo aad. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa habeenka ugu dambeeya aad abaalmarinada ku guuleysan doonto.
Insha Allah, insha Allah.
Maxamuudo, wax oo tala ah oo aad isleedahay sanadka dambe barnaamijka lagu soo kordhiyey ma jiraan oo aad nala wadaagayso?
Miga annaga khadku aad buu noogu adagyahay, xaggaa naga soo hagaajiyeniyo xaggaasaan ka talina.
Insha Allah, dhinaca taleefonka waay. Aad baad umaastaa saaxiib, taladaada waa dhegeysanay. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Maxamuudo, waa sida tan ee nasiibka aad u heshay. Waayahay, su-aasha qaybta kore dabcan ma fiirinayna intaan ku akhriyey, dabcan la soco saaxiib. Waxaa la yidhi muxuu ahaa ubadka ariga waxaa la yidhaahdaa: A weylo, B nirgo, C maqal, D aalo. Jawaabta, saaxiib.
Waa maqal, maqal.
Maqal. Waayahay, aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waayahay, su-aasha koowaad Maxamuud waa ka jawaabtay, nasiib waxaa. Su-aashii labaad ayaan ku gudbinayaa saaxiib. Su-aasha labaad waxay tahay sida tan. Maxamuud, ciyaaraha waa isku fiicantihiin, soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Waa ciyaartaa banooniga, waana daawataa?
Banooniga haa, wada wada.
Kooxdii ku guuleysatay koobka horyaalada qaaradda Yurub sanadkii hore: A waxay ahayd Real Madrid, B waxay ahayd Liverpool, C waxay ahayd Bayern Munich, Bayern Munchen, D waxay ahayd Chelsea. Nasiib wacan, saaxiib.
Waa kooxda Chelsea, Chelsea.
Aan eegno jawaabtaada haddii ay sax tahay haddii kale. Su-aashii labaad Maxamuud waa ka gudubtay. Su-aasha saddexaad ayaan ku gudbinayaa saaxiib, nasiib wacan. Waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa, Maxamuud, nebigii burburiyey sanamyada ee sanamkii u weynaa faaska garabka u suray. Haddaba ma wuxuu ahaa A nebi Nuux, B nebi Muuse, C nebi Isxaaq, D nebi Ibraahim? Nasiib wacan.
Waxaan ku jawaabayaa waa Nabi Ibraahim, insha Allah.
Nebi Ibraahim yaa dooratay, Maxamuud?
Haa.
Waayahay, jawaabtaas nebi Ibraahim ma ku qanacsan tahay, Maxamuud?
Wallahi waa ku nasiibsadanay, nasiibkeyga insha Allah rajeyn.
Nasiibaad ku eegtay. Nasiibka marka maxaad ku xulatay adoo A, B, C, D u jeeda inaad D dooratid?
Insha Allah nasiibkeyga rajeynaya aniga.
Macnaha ma xisaab ahaan markii hore maad jawaabtii ay ku ahayd B iyo C ma markii hore kala qaadatay, mise waa oo xisaab ahaana markaa isku dhufataa istiri D-da aa banaana markaan aad su-aasha u dambeysana D aa dooratay? Waa ogtaa maho?
Haa, waa garanaya, si fiican baa garanaya.
Marka hadda Tan waa ku nasiibsatay.
tan waa ku nasiibsaday.
Habeenkii ugu dambeeye waaye aad soo gashay. Maya, waa markii ugu horreysay, waana habeenkii ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Haddii lagu yihahdo su-aashaadu sax ma ahan oo aadan guulaysan, ka waran?
Waa qadar Ilaahay igu dhacda dacaan, qadartana marna ma dhaafiyo.
Haddaba aan ku eegno jawaabta, saaxib. Maxamuud, hambalyo, su-aasha saddexaad waa ka jawaabtay. Nasiibkaagii wuu fiicnaa, xarafka aad dooratayna waa sax oo nebi Ibraahim ah. Waxaad ku guulaysatay $150. Maxamuud, ma sii wadanaysaa barnaamijka mase intaanaa ku ekaysanaysaa?
Maadaama ay tahay caawa habeenkii ugu dambeysay, insha Allah intaasaan ku joojinaya. Sanadada dambe aan rajeynaya inaan kasoo qayb.
Habeenka u dambeeya hadda kadib uu fiican yahay xisaabta saas waa loo
Insha Allah, insha Allah.
Waa mahadsantahay, Maxamuud.
Insha Allah.
Su-aalaheena kale iyo daawadayaasha kale ayaan fursadda siinaya. Halo, salaamu calaykum. Qadka xiga. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogta, walaal?
Magacaygu waa Abshir Cabdi Jaamac.
Oo jooga?
Muqdisho.
Abshir, Muqdisho waa lagu fiican yahay?
Aad baa lagu ficaya, maasha Allah.
Qaybta aad ka joogto?
Wallaahi waxaan joogaa degmada Wadajir.
Markii kugu horreysay miya, Abshir?
Mar hore ay ugu dambeysay, beri horaa ka qayb galay, laakiin ma dhoweyn.
Laakiin sanadkan waa markii kugu horreysay bishaan Ramadaan.
Sanadka waa markii ugu horreysay, ha, sanadka markii ugu horreysay, ha.
Caawana waa markii ugu dambeysay barnaamijkeena.
Waaba tijaabiyey, waxaan iska nasiibsaba.
Dad badan ayaa caawa soo galay oo markii ugu horreysay ay tahay. Ma dadkii hore ee barnaamijka ku xirnaa jiraa quusto is yidhi caawa barnaamijka ma jiro, saasaa fursad loo helay?
Wallahi waa iska nasiibsaday, beri horaa ka qayb galay oo berigii bilaabanayay, laakiin waxaan is caawa iska nasiibsan bal maadaama ciid ciidna lagu jiro.
Waa sidaa saaxib, insha Allah. Nasiibkaagii koowaad waad heshay. Nasiibkaaga labaad ee su'aalahan waxaan rajeynaya inaad ku guulaysta, saaxib.
Aad baa mahadsanta, waa suganaa.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, magaca Abshir uu ahaa maaho?
Abshir Cabdi Jaamaca, yes.
Abshir Cabdi, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi gura dambays waxaa la yidhaahdaa: A, ilmaha ugu yar hooyada; B, ilmaha ugu weyn hooyada; C, ilmaha hooyada u dhashay nin kale; D, midnaba. Nasiib wacan, saaxiib.
Waa ilmaha hooyada ugu yar.
Ilmaha hooyada ugu yar, xarafka E. Aan u eegno Abshir jawaabtiisa haddii ay sax tahay, haddii kale. Abshir Ambalyo, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aalaha Abshir sidee kula yihiin? Ma su'aalo wax laga faa'iidaayo oo in la badiyo loo baahan yahay, mase su'aalo wax ka dhiman yihiin oo waxaad ku talinaya in wax lagu kordhiyo la rabo oo ay fiicnaan lahayd?
Wallahi maasha Allah, waa in wax lagu saas baa fiican ba, sababtaysa waxbaa laga faa'iidaya in dadku wax kala faa'iidaan, taasaa muhiimadda koowaad, intaasaa ugu muhiim oo dadka jiilka soo korayay iyo wax lagu barto. Haddaa xitaa ka faa'iidi waayo, ka jawaabi waayo, waxbaan ka faa'iidaya xitaa maogta ugu dambeynta.
Ereyga gura dambays dabcan adigu waa maqashay, laakiin ma isleedahay dad badan oon weli maqlin oon aqoonaa jira?
Waa jiraan, ha, waa jiraan, ha, taa jiraan. Dadku weliba qaar waxay dhahaan yaraan bay kuleeyihiin, saanoo kale yaraan bay isticmaalaan laajada marka la fiiriyo, laakiin waa erey muhiim oo Soomaaliga saxda wey haddii loo fiiriyo saxda oo qaamuuska Soomaaliga sax ku ah.
Aha, marka in wax badan laga barto waa fiicanta.
Aad iyo aad aad baan ugu mahadcelinaya Universal say weliba Soomaaliga ereyada usoo xulaan baan aad ugu mahadcelinaya.
Waayo, aadaa umaastaa saaxiib. Su-aasha labaad aan kuu gudbinaya waxay tahay sida tan, Abshir. Su-aasha labaad ee kuu soo baxda waxay tahay sida tan: magaalada ay ku kulmaan Niilka Cad iyo midka buluugga ah waa A, Khartuum; B, Itoobiya; C, Masar; D, midnaba. Nasiib wacan, saaxiib. Haye Abshir.
Waa midnaba.
Midnaba.
Sug.
Oo xarafka D ah. Abshir, waa kaa dhamaa rabaa waqtiga.
Waa ha, yes, ha.
Waay, aan u celinno Abshir. Abshir, waxaad dooratay midnaba oo ah xarafka D. Waa haddana waad shakisay oo waxaad tiri war sug, ma inaad ka noqotaa rabtaa jawaabta?
Maya, ha, jawaab webiga Niilka haddaan isku dayo su-aashaas niyaho aan ka faa'iidaysto, waxay noqonaysaa waa Masar, Masar haddaan isku dayo.
Masar. Waaye.
Ha.
Laba fursadaa heshay. Midda koowaad D ayaa dooratay, midda labaadna waxaad dooratay Masar. Waxaad aaminsan tahay soo maahan inay Masar tahay oo jawaabta dambe ee ku sax tahay?
Ha.
Waaye Abshir, waxaad ka soo Waa intaasaan ku ogon lahay, maadaama fursad labaad ku siinaa adigoo aan xaq u lahayn.
Mise waa ku ceshadaa?
Su-aashaadii koowaad waad ka soo jawaabtay, midaadii labaad ayaa taagan tahay. Waxaad sheegtay inay jawaabtu tahay D markii hore oo midnaba ah. Waa ka noqotay fursadaan ku siinay, waxaad dooratay haddana Masar. Haddaba
Hadda D baan dooranayaa.
Midnaba maa ku laabane?
Nacam.
Markii saddexaad waay.
Nasiibkayaan fiirinaya, ilmaha igu buuqay.
Markii hore Abshir maxaa uga gurtay xarafka D aad dalbat?
Meniyo waa dhiidaas waa kula sisanaya, dhiidaas kula sisanaya, maadaama nin xogaa iska nasiib badanahay.
Abshir, waa tii kugu dambeysay soo maaha?
Ha.
Xarafka D, xarafka D, xarafka D aan eegno jawaabtu ma saxa mise? Abshir, mii maqle?
Si fiican, si fiican.
Horta jawaabtii ma aada haleelin saaxiib. Saddex fursadoodaa heshay oo laba aad D ku dooratay, midna aad ku dooratay C. Su-aasha haddaad dhegaysatay, waxaa lagu yidhi magaalada ay ku kulmaan Niilka Cad iyo midka buluugga ah. Haddaba magaaladaasi A, Khartuum miya; B, Itoobiya miya; C, Masar miya; Haddaad eegto Masar magaalo maaha, waa waddan. Itoobiya waa waddan. Midnaba waa midnaba waay. Magaalada keliya ee ku jirtaa waa tee? Waa Khartuum.
Khartuum, yes.
Marka inaa fahamtid xisaabta oo aa inta fiirisid meesha su-aasha ku qoran aa eegtid oo aad dhahdid magaala laga hadlooyaa, meeshaan magaalo kuma jirtee tee, inaa ka fikirtid ahayd Abshir. Jawaabta saxda, Abshir, waa magaalada Khartuum. Hadda kadib insha Allah meel ku qor. Aad buu umahadsan yahay daawadahaasi Abshir oo isku dayay inuu ka jawaabo su-aashii labaad, nasiibkiisa uusan noqon inuu helo. Maadaama habeenka u dambeeyey tahay, daawadayaasha qaar waxaa laga yaabaa fursad inaan siina dheeraada si bal haddii ay abaalmarinada guuleysan karaan ay u helaan. Qofka kale qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Waa Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga Boosaaso.
Maxamed, markii ugu horreysa maaha sida aan rajeynayo?
Ha, waa markii labaad.
Meeqa jeeraa guuleysatay, Maxamed?
Ma guuleysan.
Weli ma guuleysan.
Laakiin caawa Tijaabinaysa.
Caawa rajeynaysaa inaad guuleysato. Maxamedow, talo maxaa nagu soo biirinaya barnaamijkeena aad leedahay ha lagu daro ama ha laga reebo?
Anigu waxaan ku kordhin lahaa horta, maadaama abaalmarin la bixinayo, in xeerarka saddexda su-aalood in laga bedelo yahay. Qof kasta su-aasha koowaad hadduu garto, tan labaad garan waa inuu kontonkiisa kala baxo. Taasaan kusoo kordhinaya.
Iigu celi su-aasha koowaad uu gartay.
Su-aasha koowaad buu gartay, maadaama ay $50 tahay, hadduu tii labaad garan waayo, in kontonkiisa doolar abaalmarintiisa la siiyo.
Haa, si qofku uusan si uu marna u qadin qofka.
Ha, saana marnaba qabin. Marka xeerkaasaan soo kordhinaya, xeerka lagu qabin.
Waayo, talada insha Allah waa qaadanayna, iyadana waa qorna saaxiib. Waxaan rajeynaynaa iyadana sanadka dambe isbedelada aan rabno inaan ku sameyna barnaamijkeena ay qayb ka noqon doonto. Salaamu calaykum. Hadda mar kale waa maqashaa soo maa?
Aad baa ku maqlahaa.
Waayahay Cabdiraxmaan, su-aasha koowaad ee ku soo baxday ayaan ku gudbinaya waa sida tan.
Waa Maxamed, magaca ka tax.
Maxamed Cabdiraxmaan, sorry, raallaw Maxamed. Su-aasha koowaad ku soo baxday waa sida tan. Waxaa la yidhi qofka marka xoolihiisa aan xeradiisa waxba loogu reebin waxaa la yidhaahdaa: A dhac, B madax goys, C mooraduug, D midnaba. Haddaba jawaabta, saaxib. Maxamed Cabdiraxmaan.
Waa ku maqlaa.
Jawaabta, saaxib.
Waa B.
Xarafka B oo ah madax goys. Waay, aan eegno jawaabtuu bixi Maxamed hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumaan, waa ka xumaa Maxamed saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Jawaabta saxda ayaan daawadayaasha la wadaagaya. Waa mooraduug, waa mooraduug.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام عبد الله، استاذ عبد الله، السلامة.
Waa kaa qaada. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
عبد الشكور محمد عيسى، jooga Baxdo.
Baxdo waa lagu fiican sooma, Cabdishakuur?
Soomaaliya. Baxdo xaaladeedu waa baari, bashbashi, barwaaqo.
Markii kugu horreysay may, Cabdishakuur?
Waa markii igu horreysay, weliba odag waa odag ku daala si uu wacaayay. Waxaa la yaab leh. Dadku waxay ku leeyihiin haddaan ku nasiibsaday oo hal mar baan soo wac, waa ii soo galay. Dadku laakiin 500 dad wacaa jiro, 500 17-kii ilaa hadda anigu waan wacaayay. Waa habeenkii koowaad oo ii soo galo.
Ma halkii habeenaa 500 soo waceysay?
Marka waan rajeyna xilligii uu joogi jiray asxaabta oo London kasoo bixi jiray ilaa hadda waan dada ku imtixaan ku jira.
Cabdishakuur, ma hal mar hal habeen ma caawa keliya miyaa 500 oo jeer soo wacday?
Caawa waxaan u malaynaa taleefonka wacayay 300 oo maraya markaan wacayay hadda caawa.
300 oo ku maraya ku celinaysa.
Marka ilaa iyo xilligaasna waa wacayay. Marka meesha waa la iska fadhiyaa niyo ma aqaan, gobollada dhexe uma badno. Waa Networkeena aada u liito, afyeenadana yar ma fahmin.
Niyahow. Horta telefonka aan isticmaalayno, Cabdishakuuro, waa landline oo badanaa ma ahan telefon mobile maaha. Waxaan is leeyahay landline kuna kuma shaqeeyo saan qiyaasaayo, sida network oo kale maahan aan is leeyahay oo mobileka oo kale maaha, waa dee fiilo toos ahoo soo gelaysa meesha. Marka system uu ku jiraa oo telefonka oo 86da ugu talagalan dadka koonfurta jooga. Marka hal telefon waaye, waxaa laga yaabaa ilbiriqsigiiba intaasoo kun oo qofaa soo gelayso marka la fiiriyo laynka. Marka taleefanada inaan badinaan rajaynaynaa oo si dadka culayska uu kala yaraado.
Hala badiyo, sababta waxay ka caddahay in yani lifeka dadka ku jiro dadka wacaya ka badan. Hadda lifeka waxaan ku fiirsanaynaan umalayn aniga lifeka xaggaasaan inta badan ka jawaabaa, halkana waa uga soo celceliyaa. Marka 1000, 1500, 2000 caawa ugu yar yihiin oo ma aqaan dadkii malaa waxay jiraan caawa barnaamijku waa dhamaaday, ma soo gelayo.
Weliba waxaa ku dartaa, Cabdishakuur, inta oo TV-ga oo ka daawanaysa xisaabta.
Aad iyo aad kasii badan.
Taasaa aad u badan. Waay saaxiib, su-aasha koowaad oo ku gudbinaa Cabdishakuur, Baxda roob ma ka da'ay mise weli?
Aniga roob alxamdulilah waa ka da-ay, welibana hadduu haddana onkadayo onkadka iyo hilaacaa baxaayo.
Waay.
Marka inkastoo xoogaa kuleylku nagu badan yahay, haddana waan rajeynaa biidni illahi alkariim inuu na soo gaaro.
Insha Allah, waay, Allah idin fudaysaa.
Hadda waa nagu dhow yahay.
Waay Cabdishakuur, waay, su-aasha kuwaad aan ku gudbina Cabdishakuurow ee habeenka ugu horreysa maadaama ay tahay. Su-aasha kuwaad waa sida tan, Cabdishakuur, waxaad sheegtaa su-aashan sidan u dhacaysa oo ah: Nebi Yuusuf calayhi salaam ma waxaa dhalay A, Nebi Isxaaq calayhi salaam, B, Nebi Yuusuf, Nebi Yacquub calayhi salaam, C, Nebi Daa'uud calayhi salaam, D, Nebi Sulaymaan calayhi salaam?
Biidni illahi alkariim, Cabdallah, waxay noqonaysaa su-aashaas jawaabteeda Nebi Yacquub.
Nebi Yacquub oo xarafka B aan u eegno jawaabta uu bixiya hadday sax tahay iyo haddii kale. Cabdishakuur, adaa ugu dambeeya, waxaan rajaynayaa caawa inaad ka faa'iidaysan doonto oo aad jawaabaha heli doonto. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinaya waa sida tan.
Aad iyo aad.
Faraska dhedig waxaa loo yaqaanaa A, baqal.
Ku celi, Cabdallah.
Faraska dhediga ah waxaa loo yaqaanaa A, baqal, B, buraaqo, C, midnaba, D, geenyo.
Haye, haye,
Nasiib wacan saaxiib.
Geenyo waay, geenyo, geenyo.
Geenyo oo xarafka D ah. Aan u eegno Cabdishakuur jawaabtiisa haddii ay sax tahay iyo haddii kale.
Aad iyo aad.
Hambalyo Cabdishakuur, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad abaalmarinta kuheleedaa joogtaa. Su-aasha saddexaad waa gogaalaysi. Gogaalaysiga dadka gobollada dhex waa yaqaanaa, soomaha Cabdishakuur?
Leehow, si fiican baan iskugu dheeraynaa, laakiin baasha mar bay kaa hoos bixin oo markii lagu weydiinayo markaa fiirsanaysa barnaamijka isma lahan inta badan.
Labay kala tahay. Markaa fiirsanayso su-aal kasta waa taqaanaa.
Toos baa u taqaan, weliba waxaad is leedahay waxaa maxay tahay dadku ay qaldaan, la yaabay kula tahay in dadku ay wax qaldaan.
Ay markii aad soo gashaa laga yaaba wuxuu inay isbedelaan.
Markaad soo gashaa laga yaabaa inay 9-6 noqoto.
Su-aasha saddexaad saaxiib waa sida tan. Gogaalaysiga waa sida tan. Waxaa la yidhi gogaalaysigan ayaa lagaa rabaa furihiis inaad sheegto.
Haye
Gogaalaysiguna waa guntin macaan geed la kor. Haddaba A, hurdada miya, B, nafta miya, C, malabka miya, D, maraqa miya? Nasiib wacan.
Cabdallah, horta waan ku nasiibsanaya gogaaleysigaas intaan waqtiga dhicin naftaanan ku aadaya biidn illah.
Nafta oo xarafka B. Su-aashan taadii saddexaad miya mise waa taadii saddexaad?
Waa taydi saddexdaa.
Oo tii oo waxaa waaye
Wax lagu heli lahaa,
ama aad wax ku heli lahayd laba waaye.
lagu weylahaa
Tii wax lagu heli lahaa keliya maaha, ama waa ku hele ama waa ku heli.
iyo tii lagu weylaa.
Laba ay xambaarsan tahay oo ah inaad wax hesho inaa weyso. Haddana waa jawaabaad dooratay nafta, waa qiyaastay mise aqoonaa ku sheegtay Cabdishakuur?
Aad iyo aad. Wallahi ni waa qiyaas gogaaleysigan xoogaa. Moogta naf wax ka macaan ma jiro, marka meeshana macaana imaaday. Marka malabka iyo markii laga soo tago kow waxa ugu macaan naftay noqonaya, marka waa iska qiyaasa un.
Marka guntin macaangeed la kor haddii lagu yidhi waxaa ugu dhow kuu soo baxday inay tahay nafta.
Aad iyo aad.
Caawa 300 oo jeeraa soo wacday, habeenadii ugu horreeyey, habeenadii kale o dhan ma soo wici jirto?
Cabdullaahi, waxaan u malanayaa laftiga commentiga markii la fiiriyo dadka waxaad ku jirta, waxaan ku jira aad akhri jirta inta badan
Haddaa isku dardarto Cabdishakuur, meeqa waa is leedahay tirada aad soo wacday?
boqolaal jeer boqol. War waxaas miyaa de waa halkii habeenaan habeen dhaweedaan istusin aniga asxaab kale min 500 oo mara qofkiiba waca. Marka hal mara waxaan ihi marka haddayba saan tahay habeenaan isballansano deedna 10 15 qof meel isugu imaana aan wada wacno.
Marka
Hadduu geli waayo dacwo caadiyan gudbeyna Universal, waxaan leenahay gobollada dhex oo ka xiran yahay barnaamijkan.
Waaya, marka waxaa laga yaabaa dhowr kun oo mar inay noqoto.
Aad iyo aad ha.
Marka ma TV-ga ka wada daawatiin oo meel ayaad ku daawo jirteen mise qof kastaa mobilkiisu ka daawo jira?
Iyagu mobilka waayo inta badan xilliga la afuraayo, xilliga afurka iyo gobollada dhexe way ka dambeeyaan. Hadda gobolka Banaadir oo kale aadan uga dambeynaa, xoogaa ka yara dambeynaa.
Waaya waayahay, jawaabtii ugu dambeysay ayaa sugay oo ahayd tii kala baxa inaad qaadato $150 iyo inaan isku faatixayno oo caawa habeenka ugu horreeyay ayadoo ah oo habeenka ugu dambeeyay barnaamijkana ah aad waxba helin.
Aad iyaan qaado ha waxba dana kama lihi inaan xitaa aqoon waayo.
Haddaba ma
Barnaamijka muhiimadeedu waxay tahay kaliya inaan soo galo aqoontiidana bal tijaabiyo intay gaarsiisan tahay iyo nasiibkeyga.
waaya Cabdishakuur, aan ku eegna jawaabta.
Aad iyo aad.
Cabdishakuur, hambalyo, habeenkaaga ugu horreeyey iyo habeenkeenna ugu dambeeyeyba mid guuleedoo kuu noqday. Abaalmarintii waad heshay iyo qofkii ugu dambeeyey ayaad noqotay.
Iyo weliba qofkii ugu dambeeyey.
Abaalmarintii waa heshay $150. Ma sii wadanaysaa mise intaanaa ku ekaysanay?
Cabdullaahi, haddaan wax kula kaftamo, waxay Soomaalidu tiraa: mare faraq ku jira mare geed saaran looma daadsho.
Waay.
Marka kolley waad ifahmi.
Waay, marka intaana ku ekaysanaya, sanadka dambe aa u dhiganaya wax kale hadduu Ilahay na gaarsiiyo.
Sanadka dambe aan u dhiganaa. Barnaamijkana tala yar baan ku darsanayaa.
Haye.
Marka koobaad, Cabdullaahi, horta waan kuu mahad celinaa adinka iyo Universal, bahda Universal barnaamijkan diyaarisay. Marka xigto tala yar aan ku darsanaa waxay tahay barnaamijka ha loo badiyo xagga diinta iyo xagga maaragtay dhaqanka.
Haddaa eegto hadda dhaqanka soo nooguma badna, Cabdishakuur.
Ha, aad ugu badan yahay, waana isku dheeli tiran yihiin, laakiin xoogaa waxaa jiro meelo caaca oo ya aan xitaa weligeed la maqlin. Marka eray bixin badan hala geliyo insha Allah.
Dhaqanka Ha, macnaha Ereyada qaar oo dhaqanka oo adaga ka wadaa oo aan la maqlin.
Lambaradana hala badiyo, Cabdullahi. Ha, hadda erey aan la yaabayo subaga iyo bahalkii oo b xarafka b ahaayeen la yaabayo.
Ha, waxay ahayd xanto.
Annaga hadda gobollada Aad iyo xantay ahayd.
Xanto. Ha.
Annaga xaraaraan u naqaan markii inta la joogo iyo caanooyo iyo waxaasaa loo yaqaan. Marka waa laba erey oo isku dhaweyn markii la fiiriyo.
Ha, marka waxaad qabtaa maadaama laga yaabay gobolba si in looga yaqaano, annaga waxaan eegnaa midka loo badan yahay oo commonka oo dadku mostly u badan yihiin, laakiin waa tala fiican in oo gobollada inta la iskuba bardhigo mararka qaar la soo geliyo xisaabta ama lagu daro jawaabaha.
Aad
Sidaasaad ku tali.
Cabdullah, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Sida guud sida guud barnaamijka maxaad, Cabdishakuurow, sida guud barnaamijka maxaad is leedahay wax laga bedelo sanadka soo socda sida guud?
Lambaradana Wallahi Cabdullahi, horta barnaamijka aad uu u fiican yahay, yaan laga caajisin, ha la sii wado haddii ilaa yiraahdo. Waxaan aad iyo aad wax lagu farxa ah, yani aqoonta hadda aan ka aniga hadda been kuuma sheegayo, waxaan marayaa oo aan qoray ilaa 2017-kii. Waxaan u malaynaa kuwo badanna waan ka caajisay, kuwo badanna waa qoray. Su-aalaha aan ka faa'iiday 2000 oo xabo way ka badan yihiin oo ii qoran biidn illah. Waxaana rabaa inaan buug weliba buug ka dhigo, buug caadi oo dadku ay ku nacfiyaan ka dhigo, wax badan oo la aqoona ku jiro.
Annaguna insha Allah waxaan kaala shaqaynaynaa, Cabdishakuur, marka aad buuggaa diyaariso aad soo bandhigayso in aan gaarsiino ummadda oo munaasabadda aad ku soo bandhigayso kaala qayb qaadan hadduu Ilaahay.
Aad aa umahadsantaha, Cabdallah.
Waay, aad aa maasta Cabdishakuur oo ah daawadii ugu dambeeyey oo baxda naga soo wacay.
Mahadsan.
Barnaamijkan isaga ayaa ugu dambeeyey. Daawadayaashii dhammaan ku guuleystay abaalmarinada bishii Ramadaan inta habeenoo na soo dhaaftay dhammaantood abaalmarintii waan gaarsiinay. Haddii uu jiro qof aan abaalmarintii helin, marka laga reebo caawa, wixii caawa ka horreeyey, qof aan abaalmarintiisa helin hadduu jiro, fadlan nala soo xiriir. Taleefonka hadda ku qoran shaashadda, markii barnaamijku ka baxaba waad naga soo wici kartaa, waa lagaaga jawaabaa. Haddii taleefonka laga jawaab ama aad weyso, xarunta Universal waa taqaanaa meesha ay ku taallo oo qof kasta wuu yaqaanaa. Noogu imow si aan kuu siino abaalmarinta oo haddii khalad u dhacay aan u saxno. Laakiin inagu waxaan jecelnaha 99% inaan abaalmarinadii gaarsiino daawadayaasheena. Kuwa caawa insha Allah iyana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u gaarsiinaynaa. Barnaamijkeennii bisha Ramadaan ee Kulan iyo Wax Kororsi sanadkan waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii qadka soo gashay. Waxaan u mahad celinayaa intii qadka aan soo gelin ee inta isku dayday aan u suura gelin. Waxaan u mahad celinayaa dadkana daawanayay ee iyagu nagu kala socday TV-ga ama barta Facebooka, iyana waan u mahad celinaynaa. Intii abaalmarinada ku guulaysatana iyana waan u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijkan gacanta iga siiyey, qaarkood ay ahayd inaan caawa idin tuso, aad aragtaan oo barataan, laakiin insha Allah waan idiin sii qarinayaa oo hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo sanadka dambe ayaan isbaran doonaa inteennii nool. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha Universal ee Bariga Afrika, Cabdullahi Xirsi Kulmiye, oo barnaamijkan gacan weyn ka geystay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha guud ee TV-ga Universal, Engineer Axmed Abuukar, oo isna barnaamijkan la'aantiisa una hirgeli lahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qaybta farsamada, hadday ahaan lahayd madaxa farsamada Cabdalla Mudiir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cali Naaji. Waxaan rabaa u mahad celiyo Naciime Ciise. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qaybta farsamada ee Xamar, Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac, Guuleed Cabdisalaad iyo Khaalid Maka Xaaji Banaadir, saddexdooda oo maalin kasta bisha Ramadaan barnaamijka halkan u fadhiya. Waxaan jecleen inaan idinla wadaagno muuqaalo ku saabsan sida barnaamijkan loo diyaariyo, meesha laga soo bilaabo ilaa inta aan halkan laga soo fadhiisto oo barnaamijka la sii daayo. Marxalado kala duwanaa ka horreeya. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad taleefonka soo dirtaan adinka oo laga yaabay afurkii qofku wax yar markuu cunaba uu hore taleefon ka soo bilaabo, maadaama waqtigii afurku uu ku aadan yahay. Innaga qaarkeen waxaa laga yaabaa in afurkii qofka isagoon laga yaaba mararka qaar xataa ma fariisto oo si fiican uma fariisto, uu soo ordo, laga yaaba wuxuu qaban karo afurku ka gaari karo inuu ka gaaro, isku dayo suu barnaamijka uga soo gaarsiiyo.
Shaqooyinkaas dhanna mar insha Allah waxaan rabnaa in saaxiibadeena daawanaya iyo kuwa nala socda inay nala arkaan oo aan tusno bal barnaamijka waqtiga laga soo maro. Talooyinkiina ku saabsan barnaamijka waxaan samayn doonaa macluumaadka ku saabsan maamulka insha Allah ayaa la wadaagi doonaa. Waxa ugu fiican ayaan ka qaban doonaa, maadaama arrimaha qaar aad noo soo jeedisan ay ka mid yihiin su'aalaha ay gubanayso haddii qofku saddex jawaabo oo su'aasha kale u gudbo, in arrintaas wax laga qabto waa isku dayi doonaa. Taleefanada in wax laga qabto waa isku dayi doonaa. Guud ahaan barnaamijkan waa horumarin doonaa insha Allah hadduu Alle idmo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu sii mahad celisho Abwaan Barre Sheekh Cabdulaahi ee Bangaladesh oo isna qayb ka qaatay barnaamijkan soo saaridiisa. Guud ahaan barnaamijkeenii waa naga intaa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur oo idin leh Ramadaanul Kariim.